Waxaa jiro dad doonaya inay naftooda horumariyaan. Dabcan, qof kastoo nool wuxuu doonayaa isbeddel inuu sameeyo. In badan ma u suuro gasho si kastaba ay iskugu dayaan, sababtoo ah maysan raacin wadadii saxda ahayd ama ma doonayaan wixii ay ku dhex jireen inay ka dhex baxaan si ay u helaan natiijo kale.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما.
Caadooyin yaryar ama dhaqamo yaryar oo aad maalin kasta sameyso ayaa ku gaarsiin kara guul weyn. Haddaba, halkan waxaan kugu sheegayaa 15 qodob oo aad maalin kasta haddii aad sameyso aad guul weyn gaari karto. 1. Duko salaada subax waqtigeeda. Sidoo kale, markii ugu horeysay aad hurdada ka toosto, u mahadceli Alla weyne ku siiye fursad kale ee nolosha ah. 2. Qor wixii howl ah ee ay maalintaas qaban lahayd. U kala hormari siday u kala horeeyaan, u kala hormari siday u kala mudan yihiin. 3. U soco si kalsooni leh, u dhaqan si degan, u hadal si tartiib ah laakiin fasiix ah oo la fahmi karo. 4. Ku salaan salaanta Islaamka qof kastoo kaa soo horbaxa, indhihiisuna ay isku dhacaan ama aad kulantaan. 5. Habee oo iska hagaaji hoygaaga. Kala yaacsanaantu waxay keentaa jahwareer iyo qaabdaro. 6. Cun cunto isku dheelitiran. Ma aha muhiimaddu wax badan cun ee waa wax ku siin kara nafaqo, energy iyo caafimaad. 7. Cab biyo badan maalin kasta. 8. Samee jimicsiga joogtada ah ugu yaraan 30 daqiiqo maalin walba. 9. Aqri buug, maqaal ama daawo wax ku dhiirigelinaya ama wax kuu siyaadinayo. 10. Ka fogow wax kastoo negative ah ama xumaan ah ama dib kuu dhigaya. 11. Baro inaad maya oran kartid wixii aan dan kugu jirin. Hore ayaa loo yiri, haa badan iyo haye fudud halaag bay horseedaan. 12. Ha niyad jebin naftaada, hana ka yeelin qof inuu ku liido ama hoos kuu dhigo. Qof kastoo waa gaar, qof kastana Alle ayuu leeyahay. Xilli kasta ayayna noloshiisa isbedeli kartaa. 13. Hel hurdo kugu filan habeen kasta. Seexashada habeenkii ama soo jeedka habeenkii waxay keentaa dhibaato dhanka maskaxda ah. Ugu yaraan habeenkii haddii aad seexato 8 saacadood ama 7 saacadood, waxaad soo kici adigoo nadiif ah, weliba hurdadii loogu talagalay inay hurday. Balse haddii aad dhafarto, waxay dhaawac u keenaysaa maskaxdaada. 14. Samee ficil naxariis leh. Caawi qof u baahan caawinaad, baxso sadaqo, xaq dhowr deriska, xushmee dadka. 15. Carabkaaga bar oo ku celceli dikriga Alleh, dembi dhaaf weydiiso, ku shukri, raac wuxuu ku faray, kana joog wuxuu kaa reebay. Runtii waxaad gaaraysaa hamigii walba ee aad lahayd haddii aad maalin walba caadooyinkan samayso. Wabillaahi towfiiq.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا